Waxaan maanta idin horkeennay sharcigan loo soo diyaariyey si wada jir ah. Mudana guddoomiye, muhiimadda sharciga. Sharcigan muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay hooyo, aabbo iyo ilmo walba oo Soomaaliyeed, xagga dhaqaalaha iyo qof walba noloshiisa taabanaysa. Soomaalidu waa dad walaalo ah oo isgacan qabta mar walba. Muddadii ay dhibtu jirtay dalkeena, xawaalada ayaa u fududeeyey howlahaas. Maantana waxay fureen bangiyo caalamka la tartami kara, laakiin waddamo badan waxay ka xireen xawaaladihii xafiisyadoodii dibadda. Bangiyadiina way awoodi la'yihiin in lacagta si toos loogu diro bangi kale oo caalami ah oo iyaga la siman. Sababtuna waxaa weeye in lagu xiray shardi ah in ay soo buuxiyaan nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano macaamilkaada aqoonso, oo ay ku shaqeeyaan bangiyada dunida oo dhan. Arrintaas waxaa ka dhashay in lacagihii Soomaalidu dibadda ka soo dirayeen in lagu soo qaado gacanta oo diyaarado lala soo raaco. Markii COVID-19 dhacay, diyaaradihii xirmeen, xawaaladihii way keeni waayeen lacagihii. Ay hooyo ama aabbe walba u soo diri jireen ilmahooda oo dibadda jira, taas oo keentay hoos u dhac dhaqaale dalka oo dhan. Bangiyada iyo xawaaladahana waxay halis u yihiin in la xiro haddii ay shuruudahaas ku buuxin waayaan muddo kooban. Arrintan oo si daran u saameyn doonta shacabka Soomaaliyeed ee istaageera. Haddaba mudane guddoomiye iyo xildhibaano sharafta leh, dedejinta arrinkan waa mid ay ku jirto danta qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta dunida ha ka joogo. Dalka waxaa imaan lahaa mashaariic ballaaran oo beeraleyda u faa'iideynaya, ama sida mashruuca Baxnaano ayaa u baahan in qof walba helo national ID heer qaran ah oo muwaadin walba xuquuqdiisa ku heli karo. Waxaana abuurmi lahaa shaqooyin badan iyo koboc dhaqaale oo ay dhallinyaradu ka arki karaan mustaqbalkooda muhiimka ugu yahay. Sidaa awgeed ayuu muhiim u yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu aqoonsi gooni u ah helo. Qaybaha sharcigu ka kooban yahay. Mudana guddoomiye, sharcigu wuxuu ka kooban yahay saddex cutub oo kala ah: cutubka koowaad ee erey bixin, ujeeddooyin iyo magaca hay'adda shaqadan qabanayso oo loo soo gaabiyey Dadsom. Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood: E, qaab dhismeedka hay'adda; B, waajibaadka shaqo ee hay'adda; C, iskaashi iyo shuruudo qaabka shaqada. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay isagana saddex qodob: E, qodobo goos-goos ah; B, ku xidhid sharcigan dastuurka ku-meel gaarka ah; C, xeer nidaamiyayaal dib ka imaan doona. Sidaan horay u xusay, sharcigan waxaan gelinay la tashiyo ballaaran dhowr wasaaradood sida Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka iyo aqoon-yahano. Kadib waxaa soo meelmariyey golaha wasiirada, waana bilow oo waxaa daba socon doona sharciyo kale oo faahfaahin doona su'aalo aad qabi kartaan. Midkan waxaa lagu dhisayaa hay'addii hawshan qaban lahayd oo keliya. Gunaanad, mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku soo gunaanadayaa in sharcigan muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed noloshooda iyo kobacooda dhaqaale. Waxa aan aaminsanahay in sharcigani wax weyn ka tari doono maamulka Maareynta iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay hay'addani lafdhabar u tahay kobaca dhaqaalaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dadweynaha Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah nabadgelyada dalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.